Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, 29-ka Nofembar sannada 2020. Qodobada caawa aan idin diyaarinay barnaamijkana aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Reer Waaberi oo aan kaalintoodii ka soo bixin ayay burburka waddada buundooyinka ayaguna qayb ka qaateen. Reer Xamar Jabjab waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay, iyo reer Xamar Weyne iyo reer Shengaani, waddadaa inay dhowraan.
Waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo goob fagaaro ah fariin adag uga diray shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa xilligan ku soo beegay hadallada adag ee ka soo baxaya guddoomiye Filish? Halkee ayuu hadalkan ka jeediyey guddoomiye Filish? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa qayb ka noqonaya qodobada aan idin hayna caawa: maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya goor hore aroortii ee saakay waxa ay xukun dil ah ku fulisay saddex ruux oo horey loogu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaa qayb ka ah shakhsi ku caanbaxay Macalin Ilka Case iyo xubno kaloo saaxiiba la ahaa, kuwaas oo muuqaallo kar hore laga duubay ay ku qirteen ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo fulinta qaraxyo iyo dilal ka dhacay Muqdisho. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa sida ay u dhacday fulinta xukunkan iyo sidoo kale heerarkii kala duwanaa ay soo martay dacwadooda. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay arrimaha doorashooyinka, si gaara u dul istaagay tabashooyinka laga qabo guddiga doorashooyinka dalka, sidoo kalena caddeeyey mowqifka ku aadan doorashada dalka Puntland ay ka qabto.
Dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto.
Waa Siciid Deni oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada aan idin hayno caawa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad uu kaga hadlayey horumarka dalka ka jeediyey shirka sanadlaha ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, geesta kalena dardaaran adag u jeediyey xubnaha golahaasi. Haddaba waa maxay dardaaranka uu siiyey ra-iisul wasaare Rooble xubnaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee shirkaasi ka qaybgalayay? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan qodobada ku jirana qayb ka ah musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo maanta lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii uu ka degtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waa maxay sababta uu Hargeysa kaga degay Mustafa Dhuxulow? Maxaase xilligan ku soo beegay xabsiga la dhigay Dhuxulow? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa.
Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad caawa maqli doontaan. Qoslay oo soo saaray ayaa tabinaya barnaamijka, Maxamed Abuukar ayaa farsamada ka qaabeynaya. Waxaanu gabagabada barnaamijkana idinsoo gudbin doonaa.
Ummadu
Way taalan tahay, ummadu way taalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegaystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow ayaad maqli doontaan qaadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen. Hase yeeshee kusoo dhowaada wararka waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Caawa waxaa soo diyaarisay, halkan kasoo jeedinaysa waryaheena Fartuun Axmed Aamusane. Waatan.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD. Wafdigaasi oo hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la wadaagay wafdiga aragtida Puntland ee ku aadan in dalka ku gudbo marxaladaha uu hadda marayo si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda, taasi oo lagu wada qanacsan yahay. Wuxuu ahaa kulan waqti fiican qaatay. Puntland waxay la wadaagtay sidii loogu gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-ka bisha sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey ee ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fuliyo doorashadaasi ku dhacdo, ayuu yiri Siciid Deni. Wafdigan ayaa ka koobnaa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Raisedon Zenenga, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo wakiilka urur goboleedka IGAD Soomaaliya Jamaal Axmed Ibraahim. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ku yeesheen Hotelka Jaziira magaalada Muqdisho. Waxaa kulankooda uga hadleen arrimo dhowr ah. Kulanka ayaa musharaxiinta madaxweynaha waxa ay uga hadleen xaaladda dalka iyo doorashooyinka iyo dhacdooyinka dalka ka dhacay kadib shirkii ay dhowaan yeesheen, sida qaraxyada iyo hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka laga helaya ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in shirka uu hordhac u yahay kulamo xiriir ah oo musharaxiinta ay ku dardargelinayaan dadaalada loogu jiro qabashada doorashada xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku qabsanta. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan in caawa Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay warbaahinta ay la hadlayaan, iyagoo ka hadli doona dhacdooyinka dalka ka dhacay, sidoo kalena ay jawaab ka bixiyaan hadalkii guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan shir muddo u socday Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen in la kala diro guddiyada doorashooyinka, sidoo kale uu xilka baneeyo taliyaha NISA, balse ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya aysan ka jawaabin baaqa musharaxiinta. Madaxweynaha dowladda Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa booqasho rasmi ah waxa ay ku tagtay dalka Jabuuti, halkaasi oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey iyada iyo wafdi la socday. Madaxweynaha ayaa la filayaa in ay la kulanto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadli doona arrimo quseeya labada dal iyo Arrimo ku saabsan gobolka. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la filayaa inay isdhaafsadaan fikradooda ku aadan xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya ee la xiriira dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogaga TPLF. Dowladda Jabuuti ayaa horey u taageertay dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya kula jiraan xoogaga TPLF, sidoo kalena ay ku baaqday in wadahadal wax weliba lagu xaliyo. Geesta kale, qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Asmara, Dekamahaari, Gamaheelo iyo Nafaasiid ee dalka Eritrea, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha caasimada dalka Eritrea ee Asmara. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay u muuqdeen weeraro gantaalo ah oo dhanka TPLF ka yimid, mana jiraan wax khasaare ah oo ilaa iyo iminka la sheegay. Safaaradda Mareykanka ee Asmara ayaa muwaadiniinta u sheegtay in aanay guryaha ka bixin, waxaana ay safaaraddu boggeeda internetka ku qortay in qarax laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Asmara. Dowladda Eritrea weli wax war ah kama aysan soo saarin, waxaana falkan uu daba joogaa 2 isbuuc kadib markii sidan oo kale maleeshiyaadka TPLF ay sheegteen saddex gantaal in ay ku rideen magaalada Asmara. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sugaya inta uu maamulka Joe Biden xilka kala wareegayo kan Trump si uu xiriir rasmi ah ula yeesho Israa'iil. Waxaa sidaasi wariyey Reuters iyo Wall Street Journal. Caddaynta xiriirka waa soo jiidasho diiradda Biden lagu weecinayo arrimaha kale ee Sacuudiga, gaar ahaan xuquuqda aadanaha, waxaa sidaasi yidhi diblomaasi la hadlay Reuters. Bin Salmaan ayaa lagu waramay in uu diyaar u ahaa in uu xiriir la yeesho Israa'iil, hase yeeshee qorshahaasi uu bedelay kadib markii uu Biden ku guuleystay doorashada Mareykanka, si uusan u lumin fursad uu u adeegsan karo inuu ku dhawaasho ugu sameysto maamulka Trump. Maxamed bin Salmaan ayaa aada ugu dhowaa maamulka Trump, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu xukunka ka tago 20-ka Janaayo. Dhinaca kale, Reuters waxa ay warisay in kulanka uu Axadii hore Maxamed bin Salmaan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga qariyey boqorka dalkaasi, islamarkaana ah aabihiis Salmaan bin Cabdilcasiis. Kulankaasi oo ka dhacay Jeddah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike oo Sacuudiga ku qalqaalinaya inay qaado tallaabo la mid ah Imaaraadka Carabta, Bahrayn iyo Suudaan, dhammaantood oo xiriir rasmi ah la yeeshay Israa'iil. Si kastaba, warbixinta ayaa intaasi ku dartay in laga yaabo in uu xiriir dhex maro Sacuudiga Israa'iil uusan dhicin inta uu nool yahay boqorka. Warar ka dayrinaya xaaladda caafimaad ee boqorka ayaa sare u kacay xagaagii tegay kadib markii boqorka isbitaal la dhigay, islamarkaana qaliin looga saaray xamiitida.
Mahadsanid Fartuun Axmed Aamusane ayay taasi ahayd oo soo koobaysay wararka waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Dhegeystayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta waxa uu ka hadlay amaba caddeeyey mowqifka Puntland ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka dalka, kadib kulan uu maanta magaalada Garoowe kula qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka. Deni waxa uu sheegay in shaqooyin fara badan oo la xiriira doorashooyinka dalka la soo qabtay, kuwo kalena ay harsan yihiin, islamarkaana waxa uu guddiga doorashooyinka la magacaabay ay jiraan, buu yidhi, tabashooyin fara badan oo ay ka qabaan qaar ka mid a musharaxiinta, balse arrintaasi uu sheegay in xal laga gaari doono oo wadahadal uu socdo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo kalsooni lagu qabo, dhammaan dhinacyada daneynayana doorashooyinka ay ku qanacsan yihiin, ayuu yidhi. Waxaana uu sidoo kale intaa waxa uu ku daray wixii tabasho ah oo jira qodobada qaarkood uu sheegay uu rajeynayo in laga wada gudbo oo si xasilooni ku jirta ay doorashada u dhacdo.
Waxaan marka ugu horeysaa soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran oo maanta Garowe nagu soo booqday oo hogaaminayay ku-xigeenka SRG-ga, oo ay ka mid ahaayeen EU iyo IGAD iyo AMISOM, African Union iyo inta kaleeto la socotay. Runtii waxay ka mid ahayd kulamada joogtada ah ee mar walba Ay ku maraan dalka Soomaaliya, mar horena ay ugu yimaadeen Puntland, oo la xidhiira sidii geedi socodka siyaasadeed ee dalka mar walba iyo amni ee loo horumarin lahaa. Kulankaas oo runtii wakhti fiican qaatay, dowladda Puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasab ku tahay aan ka hadli doono. Aad baan uga mahad celinaya inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Soo dhawaada, mahadsanta.
Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayuu kaasi ahaa. Hadalkan uu jeediyey Saciid Deni ayaa imaanaya xili dhowaan warmurtiyeed ka soo baxay madasha musharaxiinta mucaaradka ahi ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana qodobo qaarkood aada u adkaa, islamarkaana qeyb ka mid ah qodobadaas fariin adag loogu diray madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa qodobada ku jira warmurtiyeedkii kasoo baxay musharaxiinta mucaaradka in la kala diro guddiga doorashooyinka, dib loo dhiso guddiga doorashooyinka oo ay ka qaybgalayaan xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Sidoo kale xilka laga qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu yahay hogaamiyaha ololaha doorashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana ay kaga hadleen arrimo badan oo ka mid ah tan iyo kulankii ay dhowaan ku yeesheen Muqdisho waxyaabihii dhacay, haba ugu badnaadeen qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxa ay eedeyn u jeediyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana mar labaad ay ku celiyeen in loo baahan yahay in dib u habeyn xoogan lagu sameeyo guddiga doorashooyinka. Hadalkii dhowaan uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana ku eedeeyey musharaxiinta in ay yihiin dad dowlado shisheeye u shaqeynaya, islamarkaana doonaya in dalka ay burburiyaan. Hase yeeshee ay sheegeen in guddoomiyaha gobolka uu yahay shakhsi ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyadu ay arrinkaasi ka jawaabto. Isku soo wada duuba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa galaysa xaalad cakiran, iyadoo dhinaca kalena maamulka Jubbaland meel adag ka istaagay, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si cad u sheegay in loo baahan yahay isbeddel xoogan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mowqifka doorashooyinka iyo sida haatan ay wax u wado aanay suuragal ahayn in doorasho ay uga dhacdo gudaha dalka. Hase yeeshee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku talinaya in dalka aan loo horseedin burbur siyaasadeed, islamarkaana laga wada shaqeeyo horumarka dalka iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacda.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda.
Israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Weli dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM Muqdisho. Qodobo muhiima ayaa inoo soo socda oo ka mid ah musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo maanta lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii halkaas uu ka degtay, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee aan ka hormariyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xariga ka jaray dhabo isku xira degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Xamarweyne, kaas oo dib u bilcin lagu sameeyey. Khudbad ayuu halkaas ka jeediyey, islamarkaana u jeediyey shacabkii goobjoogka ka ahaa dib u furista dhabahaasi. Dardaaran adag ayuu u diray shacabka ku dhaqan labada degmo. Waxa uu sidoo kale Cumar Filish sheegay in burburka ka muuqda dhabaha isku xira degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Waaberi ay aada u burbursan tahay, taas sababteedana uu sheegay shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi, gaar ahaan degmada Waaberi, loogana baahan yahay buu yidhi ilaalinta dhabahaasi, islamarkaana shacabka uu mar kale ka codsanayo ilaalinta wadooyinka dib u bilcinta lagu sameeyey.
Runtii waddadan waa waddadii aan dhagax dhignay ugu horraysay, islamarkaas maantay aanu joogno xadhigjarkeeda. Waxaa jira waddooyin kale oo haddii Alle idmo mar dhow ayagana aan xadhig jari doonno oo dhismahooda uu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo kale oo hadda dhismahooda uu socdo oo aan rajaynayo ayagana marka ay dhammaystirmaan inaan sidaanoo kale isugu imaan doonno si loo xadhig jaro. Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baaba'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamulladii dawladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayay ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadannay, taasoo runtii aan dhihi karo kaalinta koowaad ayaan uga jirnaa dhismooyinka waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo muddo sanad ah ama ka yar, haddii Alla idmo, inay nagaba soo dhammaan doonaan dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir ku yaal dhismahoodu, oo runtii sida hadda aan ku wadno hadday ku sii socdaan aan rajaynayo in waddooyin nadiif ah, bilic leh, leh layrka ama soolarka leh inaan heli doonno sannad kadib oo dhammaystiran dhammaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waddooyin la dhisay oo ay ka mid tahay waddada buundooyinka iyo ay ka mid tahay waddada isku xirta immigrationka ama waddadii shaqaalaha la dhihi jiray, waddooyinkii la dhisay ka mid ahaayeen, haddana waxay ka liitaan inta aan la dhisin ka hor siday ahaayeen. Taas waxay ku timid tayaxumada kambaniyada dhisay oo kow ah iyo bulshada meesha deggan oo ayaguna aan qaadan kaalintii uga aadanayd oo iskaashaday. Waxaa kaloo qayb ka ahayd burburka waddada immigrationka iyo Kasbalaro isku xirta warta Siigaale oo ayaduna dhinac uga taallo, ayaduna qayb ka qaadatay burburka waddadaas. Sida taas wartu ay qayb uga qaadata burburkeeda ayaa reer Xamar Jabjab ayaa reer Waaberi oo aan kaalintoodii ka soo bixin ayay burburka waddada buundooyinka ayaguna qayb ka qaateen. Reer Xamar Jabjab waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay iyo reer Xamar Weyne iyo reer Shengaani waddadaa inay dhowraan, waddadan inay dhowraan.
Gudoomiye Cumar Filish ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Xogmaal ayaad weli la socotaan.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho, 97.0 megahertz, halka dhegeystayaasha ku kala sugan gobolada dalkana ay si toosa inooga dhegeysanayaan FM-yada kala gedisan ay idaacadda ku leedahay goobaha aad ku sugan tihiin. Markaan, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun dil ah ku fulisay saddex ruux oo horey lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana muuqaalo kal hore laga duubay ay ku qirteen ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale fulinta qaraxyo iyo dilal ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaki waxa ay xukun dil ah ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo ku caan ahaa Macalin Ilka Case iyo sidoo kale laba xubnood oo kale oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Fagaaraha dugsiga tababarka ciidamada booliiska ee School Bolisia ama Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa lagu toogtay Maxamed Xaaji Axmed Macalin Ilka Case, Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Siciid Maxamed, kuwaas oo lagu helay dilal kala duwan oo ay ka geysteen Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa 19-kii bishii Julaay ee sanadii tagtay ee 2019 waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale, kadib markii ay raacfaan ka qaateen xukunkii dilka ahaa oo horey loogu riday, kuwaas oo maxkamaddu ay sheegtay in ay dilal qorsheysan iyo weeraro ka geysteen magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Buulla Kamey, xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, oo xukunka Macalin Ilka Case iyo kooxdiisa kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay dacwadoodii, ugu dambeynna lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markayd 31-kii bishii 12aad 2019.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa barnaamij gaar ah ay ka diyaarisay Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case oo ku caanbaxay, kaas oo uu ku qiranayay inuu ahaa sargaal sare ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa Muqdisho, kana qayb qaatay dilal dhowr ah, sidoo kalena uu xilal kala duwan kasoo qabtay ururka Al-Shabaab dhexdiisa. Hase yeeshee ugu dambeyn maanta xukunkii dilka ahaa oo ay maxkamadda kal hore ku riday lagu fuliyey isaga iyo sidoo kale saaxiibadii.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Markaan aan eegno Hargeysa oo lagu xiray Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka idaacadda Star FM ay ka helayso magaalada Hargeysa ee caasimada maamul goboleedka ee caasimada maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaas uu gaaray xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan golaha shacabka ahna musharax madaxweyne. Wariyaal ku sugan Hargeysa ayaa waxa ay idaacadda Star FM uga xog warrameen xaalka xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ka degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ugu dambeynna xabsiga loo taxaabay. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ciidanka amniga magaalada Hargeysa ay gacanta ku dhigeen islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii uu kasoo degtay diyaarad uu la socday oo ka degatay garoonka magaalada Hargeysa. Ilaa iyo haatan lama oga sababta uu u gaaray xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow magaalada Hargeysa, islamarkaana waxaa la sheegay in lagu xiray xabsi ku yaala Hargeysa, sida wararka idaacadda Star FM uu kusoo gaaray. Sidoo kale weli ma jira wax war ah oo ka madax bannaan oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ee ku aadan musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ee lagu xiray magaalada Hargeysa. Haddaba dhegeystayaal, wixii wara uu kasoo kordho wararkan ku aadan xariga Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaad kala socon kartaan website-ka idaacadda ee starfmsomalia.com ama starfm.co.ke ayaad kala socon kartaan.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Markaan ra-iisul wasaaraha dalka ayaa khudbad uu kaga hadlayay horumarka dalka ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, kaas oo uu kaga qaybgalay qaab fogaan araga, islamarkaana dardaaran adag u jeediyey xubnihii ka qaybgalay shirkaas ku baxayay qaab fogaan araga oo lagu hadlayay horumarka dalka iyo sidoo kale qurbajoogta kaalinta ay ku lahaayeen dib u dhiska dalka iyo sidoo kale gacan qabashadiisa. Khudbaddii uu halka ka jeediyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana fariin ugu diray xubnaha qurbajoogta.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo shirweynaha sanadlaha ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool, oo aan anigaba 20 sano ka hor aan ka mid ahaa. Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiinna iyo waxa idin mideeye oo ah dalkiinna iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiinna Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la'aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed.
Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qeyb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo ku soo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn kula haydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa in aad u abaalguddaan dalalka aad ku nooshihiin ee idin soo dhoweeyey idinka iyo qoysaskiina, kuwaas oo idinku leh abaal weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkiina kusoo dhammaado guul, ayna ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, si lamid ah shirarkii ka horreeyey oo ahaa kuwo guul kusoo dhammaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey kulanka sanadlaha ah ee shirka golaha qurbajoogta Soomaaliyeed.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho. Qoslaaye waa uu soo saaray tabinaya barnaamijka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya barnaamijka. Fartuun Axmed Aamusane ayaa wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda inoo akhrisay. Tan iyo kulan dambe iyo heestii hordhaca barnaamijka ka horse, nabad iyo warsan.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Midnimaa kula doonaya. Gogol dacwo ku dawowdayo, deeqa deeqa kugu huray.
Gogol dacdo ku dawowdayo, deeqba deeqba kugu huray.
Gogol dacwo ku dawowdayo, deeqa deeqa kugu huray.
Gogol dacdo ku dawowdayo, deeqba deeqba kugu huray.
Hadday barse doorbidaan.
Inay beebeen iyo dacayad dunida loo fafiyaa.
Ducaa kugu yeedhayaaye hadday barse doorbidaan.
Inay beebeen iyo dacayad dunida loo fafiyaa. Dadalka midaysane dadweynaha wada dhashiyo.
Rag iyo dumar la guntaday.
Dartood ma baajin maayo, dartood ma baajin maayo. Dadalka midaysane dadweynaha wada dhashiyo.
Rag iyo dumar la guntaday.
Dartood ma baajin maayo, dartood ma baajin maayo.
Ummadu, ummadu
way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelayna maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmed degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelayna maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmed degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummadu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummadu, ummadu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa